Aan ku bilaabo iyada oo laga baqayo in dalka Maraykanka kala qaybsanaantiisu ay wejiyo aada u falxun ay yeelato. Arrin kale oo mar kale ka xanaajisay dad aada u badan ayay ka dhawaajisay mid ka mid ah xubnaha Aqalka Koongareeska dalka Maraykanka, xisbiga Dimuqraadiga, oo loo yaqaano Ayanna Pressley ee laga soo doortay gobolka markaasi loo yaqaano Massachusetts. Haweeneydan oo xisbiga Dimuqraadiga ka tirsan, markaan ah gabadh madoowa, ayaa sheegtay in ay ogaatay waxa ay ugu yeedhay isir safayn dhinaca shaqa safaynta ah oo dadka madowga lagula kacayo, taasoo ay ku tilmaantay in dadka madowga ah si gaara madaxweynaha dalka Maraykanka uu u eeganayo. Ayna markaasi inta badan ay sheegtay inay ogaatay in jagooyinkii ugu badnaa ee Madaxweyne Donald Trump uu ka caydhiyey dadka madowga, gaar ahaan dumarka madowga ah, ay yihiin kuwii ugu muhiimsanaa, iyadoo tusaale u soo qaadatay gabadha madowga ah ee waxda dalka Maraykanka dhaqaalaha u qaabilsan ee Federal Reserveka loo yaqaano, taasoo uu u sameeyey dembi. Haweeneyda ayaa sheegtay in ay caddaatay in Donald Trump, inkastuu ku dhaartay ama uu sheegayey markii uu ku jiray ololihii doorashada in dadka madowga shaqooyinkooda aan la taaban karin, laakiin waxaa markii horeba la arkayay inuu golihiisa wasiirada dadka madowga uu aad uga sifeeyey, isla markaana uu u diiday qorka ay ku lahaayeen.
Nobody has done more for the black community than Donald Trump. He's prison reform.
Madaxweynihii isaga ka horreeyey ee loo yaqaanay Joe Biden ayaa dadka madowga waxa uu siiyey ilaa iyo sideed jago oo markaasi political appointee ah, oo ah dadka markaasi jagooyinka golaha wasiirada ee sarsare ka midka ah. Wuxuuna u dhiibay jago ka mid ah jagooyinka ugu muhiimsan, sida jagada waaxda wasaaradda gaashaandhigga, the Pentagon. Laakiinse sida muuqata haddeerta waxaa la sheegay Donald Trump inuu arrinta uu baryihii ugu dambeeyey dadka uu beegsanayo ay tahay kuwo markaasi si gaara loo beegsanayo ama dadka madowga ah oo shaqooyinkooda, gaar ahaan dumarka, oo la eeganayo. Haddaba dalka Maraykanka cabsi aad u xoogan ayaa ka dhalatay tan iyo intii la dilay ninkii loo yaqaanay Charlie loola jiray markaasi Kirk. Waxaa soo baxaya warar iyo wacaalo kala duwan oo markaasi ka dhashay ninkaas iyo markaasi dilkiisa waxyaalaha ka dhalan kara, oo ay ka mid ka tahay in qofkii hay'adda FBI da ugu horreeyey ee ka shakisan tahay ay sawiradiisa ay faafisay, sidoo kalena ay lacag madaxiisa ay duldhigtay. Horta intaana arrintaasi aana ka sheekayn, ninkan muxuu caan ku ahaa? Dad badan ayaa aad iisa weydiiyey oo yidhi xogtiisa waad ugu yaraysay. Ninkan waxyaalaha uu caanka ku ahaa ama hadaladii la yaabka lahaa aan kuu sheego haddaba si aad u ogaato waxyaalaha uu aaminsanaa. Ninkan wuxuu aaminsanaa waxyaalo badan oo la yaab leh, waxaana uu ahaa nin xisbiga Jamhuuriga ee dhinaca midigta u janjeera. Waxay ugu yeedheen warbaahinta dalka Maraykanka badankeedu inuu ahaa conservative ama nin hidaraaca, laakiinse dadka qaarkood hadallo ka daran ayay ku tilmaamayaan. Inkasta oo taasi aysan hadeerto wax weyn aysan taraynin, arrinta ugu waxtarka weyn ee laga ogaan karo ninkaas waxaa weeye waxyaalihii uu ku hadli jiray. Ninkaasi hadallo dhowr jeer caadifada ayuu ku hadlay. Waxaa ka mid ahaa inuu muslimiinta aad u dhowr jeer u beegsaday, wuxuuna sheegay inuu carruurtiisa uusan doonayn weligoodii allahood inay arkaan ama maqlaan aadimaadda ay muslimiintu adimaan, iyo sidoo kale inuu dadka muslimiinta uu ku eedeeyey in ay dad badan dhalaan, sidaa daraaddeedna ay doonayaan in ay qabsadaan dalalka reer galbeedka, gaar ahaan Yurub iyo meelo kale. Dadka madowgaana wuxuu ku tilmaamay in shaqada loo yaqaano shaqada IAD ee loogu talagalay in dadka lagu dheelitiro ay tahay hanaan lagu burburinayo qualificationka wax loo yaqaano ama qofku shaqada inuu u qalmo. Hadallada dadka madowga uu ku muday aadna ugu duray dad badanna ay aad iyo aad uga xasuustaan waxaa ka mid ahaa inuu yidhi: "Markaan arko qof duuliye madow ah, waxaan idhaahdaa, ninow, waxaan rajeynayaa in uu yahay pilot ninkaas, inuu yani diyaaradda inuu bartay wax yani inuu diyaaradda wadi karo." Wuxuu ka wadaa macnaha wuxuu leeyahay waxaan ka baqayaa ninka in lagu siiyey waa madow uun shaqada, laakiinse dee diyaaradda qof aan qualified ahayn oo weliba dee si wacan aan u baranin looma dhiibi karo, sooma ila waa shaqo aad iyo aad u adag oo xasaasiya. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay buu leeyahay, macnaha halkaasuu ka gaadhay aaminaadda inuu aaminsan yahay. Wuxuu ku leeyahay markaan qof madow arko oo buuli oo duuliye ah, waxaan idhahdaa, boy, ninkaasi talow ma laga yaabaa in uu maaragtay uu duuliye yahay? Dowladda Maraykanka ayaa adaba waxa ay sheegtay in ay dhammaan dadka qiilka u raadiyey ee shisheeyaha ah dilka, ayay yidhaahdeen markaasi ninkii loo yaqaanay Kirk, ay musaafiri doonaan, tallaabana ay ka qaadi doonaan. Xogayaha arrimaha ku-xigeenka xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Christopher Landau ayaa waxa uu yidhi iyada oo ay shalay aanu aragnay, ayuu yidhi, dil qorshaysan oo ahaa dil siyaasadeed oo lagu dilay, ayuu yidhi, nin ka mid ah hogaamiyaasheena siyaasadda hogaaminayay. Waxaan hoos ka xariiqi doonaa in qof kasta oo qalalaasaha iyo weliba nacaybka markaasi ka sii qayb qaata oo waddankan yimid uusan noqon doonin mid lagu soo dhoweeyo. Dhinaca kalena waxaa soo taraya baaqiyo ku aadan in dadka ka qayb qaadanaya nacaybka la joojiyo oo baraha bulshada laga xiro. Hase yeeshee waxaa wararka qaarkood ay sheegayaan In ay muuqato kala qaybsanaan aad u xoogan oo dalka Maraykanka arrintan ay ku keentay. Xubnihii aqalka dowladda Maraykanka ka tirsanaa ee maamulka Madaxweyne Donald Trump, hadday yihiin kuwa Pentagonka, kuwo kale oo ka shaqeeya golaha wasiirada iyo dhammaan tiimka madaxweynaha dalka Maraykanka, ayaa la sheegay in amnigooda aad ay u adkeeyeen. Waxay dalbadeen taageero dheeraada oo la siiyo in ay markaasi ku helaan dabxeer amni si aysan u mudan waxa uu mutay ninkaasi isaga dhalinyarada ahaa ee la dilay oo lagu tilmaami jiray markaasi Mr Charlie. Wargeyska Wall Street Journal ayaa sheegay in la adkeeyey amniga xubnaha ilaa iyo maalintii Khamiista ahayd, iyadoo sidoo kalena maanta Jimcaha ay jiraan ayaa la yidhi kuwo kale oo iyaguna adkeynaya amnigooda. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iran, Cabaas Araghchi, ayaa markii ugu horeysay wuxuu rabaa in uu sheego meesha uu ku dameeyey agabkii wixii la horumariyey ee uraniumka. Taa macnaheed ayaa loo arkaa in uu kolkii ugu horreysay Iiraan ay rabto inay sheegto haddiiba ay jiraan meesha ay ku dameeyeen agabkii inay haysay in kale. Iiraan ayaa u muuqatay inay isticmaalayso siyaasad waali ah, taasoo dadka qaarkood ay ku tilmaameen madluufintii ugu weyneed. Si kale marka loo dhigana, waa arrin ay dowladda Maraykanku ay u arki karto, loo arki karo inaysan dood ka keeni karin because ayagaa marka hore yidhi. Wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Araghchi oo la weydiiyey si toosa halkee ayuu ku dameeyey wixii la horumariyey, wixii la develop gareeyey ama enrichmentiga la qaniyeeyey, xaggee ayuu ku dameeyey uraniumkii agabkii la socday, wuxuu yidhi: "Ma rabtaan meesha ku dambeysay alaabtaas?" "Haa," ayaa la yidhi. Wuxuu yidhi: "Burburka hoostiisa ayay ku dameeyey." Wuxuu sheegay inay alaabtaasi weli ay ku maqan tahay burburka goobihii la duqeeyey ee Maraykanka Israa'iil ka kaashaday. Duqeynta hoosteeda ayayna ku jirtaa. Arrintan ayaa waxay u muuqataa mid aysan waxba ka dhihi karin Maraykanka Israa'iil, oo aysan beeni karin oo aysan dhihi karin nimanka hubkoodii iyo agabkoodii ama wixii hubka noqon lahaa, nuclearka noqon lahaa, way haystaan. Sababta madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa sheegay in la xaaqay oo markaasi la sifeeyey agabkaasi. Sidoo kalena Israa'iil ayaa u muuqatay in ay guul ku sheegatay inay weerartay xarumihii nuclearka Iran. Haddaba wuxuu sheegay inay taasi ay tahay mid sida loo gaari lahaa u taalla shaqa ahaan hay'adda Atomic Energy Agency ama Atomic Energy Organization of Iran, kaasoo sheegay inay iyagu mas'uul ka yihiin arrintaasi, laakiin waxa uu sheegi karaa ay tahay agabkaasi inuu dhulka hoostiisa uu ku maqan yahay. Waa la filayey isla markaana horey ayaynu u hilaadinay inaysan Iiraan aysan dhihi doonin agabkaasi waanu haysanaa ama agabkaasi waa noo yaalla, sababtoo ah inta badan waxaa lagu yaqaanaa Iiraan in ay ka faa'iidaysato waxa ay sheegaan dalalka reer galbeedku. Iiraan ilaa hadda ma aysan beenin in agabkeedii ay wax gaadheen, waayo marka laga reebo ciidanka qalabka sida waddankaas dhowr jeer sheegay inay ka badbaadeen ayay yidhahdeen markaasi waxa ay ugu yeedheen markaasi hanaan markaasi la yaab leh ayay yidhahdeen oo ahaa shirqool weyn oo fool xun oo la sameeyey. Ninka loo yaqaana Elon Muskina wuxuu dib ugu soo noqday hogaaminta dhaqaalaha adduunka kadib markii si yar oo fudud uu maalintii Arbacada ahayd uu hogaanka ula wareegay nin ka mida kuwa la tartama ee dhinaca waxhaysashada, Larry Ellison, oo isagoo la filayey in uu noqdo qofka ayaa noqday dheh qofka koobaad maalintii Arbacadii si yar oo kooban, laakiin ugu dambeyntii wararka ayaa sheegaya in lagala wareegay hogaankiisina uu soo ceshaday ninka loo yaqaano markaasi Elon Musk. Larry ayaa waxa uu wax ku helay markaas shirkadiisa loo yaqaano the Oracle loo yaqaano ama Oral Corporation, taasoo ah shirkad dhinaca tiknolojiyadda aada uga horumartay. Hase yeeshee waxaa la sheegay inay in yar uun oo dhaqaale ah uu hogaankeeda la wareegay. Waxa ay sheegayeen hadeerto in uu in yar ku hogaaminayo Elon Musk. Wararka ayaa sheegaya in Musk hadeerto uu haysto 384 bilyan oo lacaga dhibic 2 bilyan oo dollar ama 384.2 bilyan, halka uu haysto ninka loo yaqaano markaasi Ellisonna 383.2, halkaas oo macnaheedu ay yahay in ay $100 bilyan oo lacaga ku kala loolabeen hoggaan qabashada. Mr Elon Musk ayaa lacagtiisii ugu badnay dhowaan wuxuu u isticmaalay in uu ku bixiyo siyaasadda, ama lacag aad u fara badan ayuu u isticmaalay, ama lacagtii ugu badneed ee taariikhda lagu bixiyo siyaasad ayayna ahayd lacagtaasi. Waxaana ujeedada ugu weyn ay ahayd in ay noqoto lacagtaasi mid loogu talagalay ayaa layidhi in uu Madaxweyne Donald Trump iyo xisbiga Jamhuuriga ay guuleystaan. Tiina waa la hubiyey sida ay wararku ay sheegayaan. Dhinaca kalena dabashana qiimaha leh Bernie Sanders oo ka mid ah markaasi xubnaha sarsare ee xisbiga markaasi Jamhuuriga ee dimuqraadiga ahaa jiray, laakiin hadeerto ah nin madax bannaan, kana mid ah dadkii madaxtinimada u tartamay, ayaa waxa uu sheegay in ay caddahay ayuu yidhi In ay jiri kartaan dhibaatooyin iyo qalalaase dagaal oo dalka Maraykanka ka dhaca, ayadoo uu sheegay in qalalaasaha ay tahay mid aad iyo aad xun. Dilka loo geystay, ayuu yidhi Charlie Kirk, wuxuu qeyb ka yahay, ayuu yidhi, sheekooyinka qalalaasaha siyaasadda, taasoo ahayd, ayuu yidhi, mid gebi ahaanba siyaasadeenna soo dhex gashay. Wuxuuna sheegay in bulshadu ay tahay gebi ahaanba in ay u hadlaan cabsi la'aan. Wuxuuna ku tilmaamay in cabsida la abuuray ee dhinaca hadalka ah iyo in qofka inuu hadlo lagu qabsanayo ay keentay dhibaato aad u xoogan. Dowladda Maraykanka ayaa weli sii wada inay ku hanjabto in dadka hadlaya ay tallaabooyin ka qaato, taasoo dad badan ay ku tilmaameen inay ayagu waxa ay leeyihiin ninka waa lagu dilay haddana ay dabada sii hayaan. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa sheegay dhinaca kale in uu guddoonsiin doono meydka Charlie marka la keeno, ayuu yiri. Gebi ahaanba wuxuu ugu yeedhay biladda madaniga ee ugu weyn ee dalka Maraykanka, wuxuuna sheegay in bilad sharaftaasi ay noqon doonto mid loo hibeeyo, isagoo sheegay in dad aad u badan ay ka soo qeybgeli doonaan markaasi, ayuu yiri, markaasi xafladda sagootinta ee tacsidiisa. Erika Kirk oo ahaa gabadha uu dhalay ayaa goorsii horeysay waxay soo qortay iyadoo ay aayad ay ka soo qaadatay kitaabka markaasi Injiil, oo markaasi ay sheegayso in uu markaasi uu yahay qof walba inuu Ilaahay u noqonayo, ayadoo taas ay muujinayso in kitaabka Injiil laftiisa ay ku qoran tahay aragtida isla aayadda Qur-aanka ee ina lillahi wa inna ilaihi raajicuun oo u dhiganta oo kale, taasoo muujinaysa in erayo badan oo weli ka sii nool kitaabkii Injiil ay ka maqhraati kacayaan xaq ahaantaha kutubtaasi markii hore soo degay. Dhinaca kalena, Ilhaan Cumar ayaa ka mid ah dadka sida weyn gebi ahaanba u sheegay in ay qalalaasaha lagu dilay Charlie oo kale aysan ahayn mid u qalma. Waxay tiri anagoo gebi ahaanba wax badan ku diidanaa, ayay tiri, ama kaga aragti duwanaa Charlie Kirk, haddana gebi ahaanba waxaan u arkaa, ayay tiri, in caruurtiisa iyo xaaskiisa niyadda laga jabiyo in ay tahay arrin aan u qalmin. Sidaa daraaddeedna waxay tiri qofna anigu uma rajeynayo, ayay tiri, in uu dhibaato la kulmo. Waxay tiri iimaankayaga ayaa wuxuu barayaa, iimaankan haysto, in gebi ahaanba aanu sameyno, ayay tiri, nabad, naxariis iyo sidoo kale isku danqasho. Waxayna ku tilmaantay inay dilkaas iyo weerarka ninkaas lagu dilay ee cambaareenayso, ayadoo sheegtay inay arrin aad iyo aad u xun ay tahay. FBI da dalka Maraykanka ayaa soo saartay sawirka ninka dilay. Ninkan ayaa loo malanaya inuu yahay qofka la daneynayo. Aan la odhan karin waa dilay, de inagu ma xukumi karno, lakiin maxkamad unbaa xukumi karta. Lakin waxaa lagu tilmaamay inuu yahay FBI du qofka ay yihiin ay ugu yeedheen ninka sawirka wata, isla markaana jaakada madow ee dhexda ay kaga taallo calanka Maraykanka oo kiyaalana sita ayay ku tilmaameen the person of interest, waxaana ka wadan qofka la daneynayo inuu yahay. FBI da ayaa sheegtay in is ilaa deerto xogta qofka dhan sii wada dayi karayn, waxaana sheegtay qof kasta oo keena xogta ninkan in la sii doono 100,000 oo doolarka Maraykanka ah, taasoo FBI da ay ku tilmaantay inay noqon doonto mid lagu abaalmariyo. FBI da ayaa sheegtay in weli uu jiri doono ugaarsi kale oo ku aadan cid kale hadday jirtay oo ka dambeysay amase markaasi ninkaasi contribute garaysay in la dilo alla dhibaateeyo, sida hadalka loo dhigay. Dhinaca kalena, wararka ayaa sheegaya in qaar ka mid ah hay'adda FBI da xubno ka tirsan ay bilaabeen olole aad iyo aad u xoogan oo ay ku cambaareynayaan hay'adda kadib markay sheegeen in la caydhiyey. Xubnahan ayaa sheegay in ay ninka loo yaqaano ku-xigeenkii hore ee hay'adda ee loo yaqaano FBI directorkii ama acting ninkii loo yaqaano FBI the Brian Driscoll iyo saraakiil sarsare oo ka mid yahay Stephen Jensen ay doonayaan inay sida ugu dhaqsaha badan ay uga jawaabaan sababta loo caydhiyey dad aada u badan. Waxayna ku tilmaameen Kash Patel, ninka adeerta hay'adda maamula, inuu dhibaato aada u xoogan u geystay, islamarkaana uu saraakiil badan uu mustaqbalkooda ku ciyaaray, ayadoo mushaharkoodii iyo xuquuqdoodiina la goostay. Weli waxaa soconaya dagaalkii iyo dhigmaydhkii magaalada Qasa iyo agaarkeeda lagu waday ay gebi ahaanba Israa'iil ay siiyaan baqaadayso weerarka bahalnimada ah, duulaanka arxandarrada ah, gaajaysiinta iyo inay weli ku xeeran tahay deegaanka Qasa, halkaas oo Israa'iil ay diyaaradahoodu gaala baxayaan sababkaan ay duqeynayaan. Israa'iil ayaa sheegtay in ka badan 200,000 oo qofa inay qaxisay oo ka qaxsay magaalada dhinaca duqa dhinaca waqooyiga, ayna dadkaasi u jihaysteen dhinaca kale ee magaalada, iyagoo dadku ay diideen weli inay waddankooda ka baxaan. Haddana Israa'iil ayaa madaxa iyo mujaha isugu xidhay dadkaasi, waxayna dadku isku dayeen inay lafahooda la baxsadaan. Falastiiniyiinta ayaa ku andacoonaya in aysan gebi ahaanba waddankooda ka tegaynin, xataa si kasta oo loo dureynayo loona dhibaateynayo. Waxay ku tilmaameen in dureynta iyo dhibaateynta ay tahay mid aad iyo aad iyo aad u foolxun oo weliba sii badanaysa maalinba maalinta ka dambaysana Ay u eg yihiin inay sii xumaanayso. Sida kastaba ha noqotay, haddaba Netanyahu ayaa wuxuu khudbad ka jeediyey meel ka mid ah dhulka Mooryaantu ay qabsatay, dhowaanna ay sheegeen inay xalaalaysteen Israa'iiliyiintu. Isagoo halkaasi hadal ka jeedinayay ayuu mar kale wuxuu ku goodiyey ama uu gacanta u ruxay Carabta, isagoo sheegay inaysan jiri doonin magac Falastiiniya oo laga diiwaan geliyo dhulka. "Dhulkan annagaa le," ayuu yihi, ka o ka o. Sidaa daraaddeedna wuxuu yidhi meesha ciddan waxay ka qabanayso anugu garan maayo. Ma jiri doono, ayuu yihi, qaran la yidhaahdo ama wax loogu yeedho Falastiin halka laga dhisay. Ma jiri doonto, ayuu yidhi, wax la yidhahdo xalka labada dal. Ma jiri doonto, ayuu yidhi, dad aan Israa'iiliyiin ahayn halkan inay ku markaasi fantaastiyaan, ku markaasi taxaashiyaan ama ku taxtaxaashiyaan ama ay ku baashaalaan. Waxaa weeye isaga, ayuu yidhi, hadalkaasi iga qora, ayuu u sheegay. Waxa uu ka hadlayey mid ka mid ah mashaariicda waaweyn ee nidaamka Israa'iil ay ka sameeyeen dhinaca bari ee magaalada Quds oo ahaa dhulkii ay boobeen. Waxa uu yidhi gebi ahaanba in aan taariikhdeenna iyo dhaqankeenna, dhulkeenna iyo amnigeenna intaba inaan sugo waa arrin lay soo diray. Sidaa daraaddeedna waxa uu yidhi waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, ayuu yidhi, in ay dadku ay badanayaan oo Qudus aynu gebi ahaanba bari iyo galbeedba aynu isku furnay. Wuxuu sheegay dhinaca bariga oo in badan ay ahayd meelihii aadka u jeclaayeen inay tahay, ayuu yidhi, aragti aad u xoogan. "Weligay waxaan doonayay inaan arka," buu yidhi, 12 kilomitir oo laba jibaaran oo aynu ka helno, ayuu yidhi, aaggan, gaar ahaan dhinaca bariga magaalada Quds. Maantana waa anigan ka khudbeynaya, ayuu yidhi. Wuxuu ku taamayaa in uu sii wadi doono hanaankan dhinacan oo ugu yeedhay inay noqon doonto tii ugu weynaa. Dhinaca kalena waxa uu sheegay in waddo weyn oo loo yaqaano Maali Adumim ay u bixiyeen ay noqon doonto tii ugu weyneed kadib markii 3,400 oo guri oo dadka markaasi loo yaqaano sahnooniyadda kuwa markaasi aaminsan loo dhisay ama loo cimaamaday. Tan ayaa loo arkaa tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo weliba aragtiyadii qallafsanaa ee muddo midka kale uu ka qadhaadhaa ee Israa'iil iyo kooxahani iyo kooxaheeda adag ay sameynayaan. Waxaana loo arkaa dhaxal wareejinta dalkan iyo weliba sidan oo kale in ay tahay arrin lagu tilmaamay mid sii socon karta mar marka ka dambaysa. Dhinaca kalena waddamada Ireland, waddamada Isbaaniya, Slovenia ayaa mar kale waxa ay sheegeen in aysan ka qaybgeli doonin kubadda cagta ee Eurovision ama waxa loo yaqaana dhaho dabaaldega Eurovision, iyagoo sheegay haddii Israa'iil ka soo qaybgelasho aysan ka qaybgeli doonin haddaan sida ugu dhaqsaha badan looga saarin. Saddexda wadan ayaa warmurtiyeed ay soo saareen waxay yidhahdeen haddii dabaaldega ama waxa loo yaqaano markaasi barnaamijka ugu weyn ee dhinaca dabaaldega ee Eurovisionka loo yaqaano ay Israa'iil lagu casuumo mar walba, haddii aan sida ugu dhaqsaha badan looga tuurin, inaysan iyagu ka qaybgeli doonin. Ireland, Spain, Slovenia uma diri doonaan dalka iyaga, ayaa lagu yiri warmurtiyeedka. Maanta waxaan ku caddeynanaa in aanu na doonaynin in aanu ka qayb galno meel ay Israa'iil ku sugan tahay. Sidaa daraaddeedna barnaamij kasta oo noocaasa waxa uu noqon doonaa midaana ogolayn. Barnaamijka tabinta ugu weyn iyo sidoo kale dhaqanka the European Broadcasting Union loo yaqaano ayaa waxaa la sheegay in ay go'aanka iyagoo hadeerta ay sugayaan laga sugayo. Waxaa la sheegay in wadamo kale oo dhowra ay doonayaan in ay ka baxaan. Wasiirka dhaqanka ee dalka Spain oo isagu sutada u haya Israa'iil ayaa oo leedahay Ernest Urtasun ayaa ku tilmaamay in albaabada in loo furo Israa'iil ay macnaheedu tahay in la soo dhaweystay dadkana lala fadhiisto. Waxa uu ugu yeedhay hanaan aad iyo aad u baabiinaya carruur iyo dumar hortayadana ku sameynaya, ayuu yidhi, wax uu ugu yeedhay arkiwaa kii ugu darnaa xilli ay sii socoto burburintii ugu dambeysay ee deegaanada waxaa ka hadhay dalka Falastiin. Dhinaca kalena dhaqdhaqaaqayaasha loo yaqaano markaasi dhinaca Sumud ama Global Sumud Flotilla ayaa weli is urursanaya, islamarkaana waxay qaarkood ay ku sii jeedaan deegaanka loo yaqaano kan ugu weyn ee dekeda leeyahay Bisiir oo dhinaca cidhifka ku xigta, ayagoo la kulmaya marba weeraro drones oo Israa'iil ay ku duqeynayso. Haddana way ka soo dhammaadeen dhinaca magaalada loo yaqaano Sidi Bou Saciid, waxayna go'aansadeen inay hadeerto ay ku sii dhowaadaan aagagaasi. Mid ka mid ah guddoomiyaha guddiga howlgalka Maxamed Aamiin bin Nuur ayaa waxa uu sheegay oo u sheegay wakaaladda wararka loo yaqaano Afrique Press ama TAP loo yaqaano in aysan gebi ahaanba ka gebangaabsan doonin si waditaanka halgankooda ay ku doonayeen inay Israa'iil kaga joojiyaan falli waalida. Wuxuu sheegay ilaa iyo 36 markab hadeerto in ay yihiin kuwo jidka ku jira iyo kuwo markaasi dhinaca cidhifka dambe sii tegaya, iyagoo sheegay in aysan ka joogi doonin ayaa li marmar ka dambaysa hadallada iyo arrimo noocaas oo kale ah. Haddaba shalay waxaad qaar ka mid ah wararkeenii tarbeelka ahaa aad ku daawateen in telefoonkii dhex maray Netanyahu iyo Trump uu ahaa mid ka mid ah kuwii ugu kullaaya in dhaweyta dhex mara. Haddaba markii ugu horreysay ayaa waxaa la helay qayb ka mid ah transcriptkii iyo minuteskii la qoray ayaa warbaahinta qaarkood ay qoraansatay. Wargeyska The Wall Street oo ka mid ah wargeysyada aadka inta badan u hela wararka transcriptka, sababtoo ah wuu iibsadaa isagu dadka Maraykanka. Waxyaalaha la yaab kale waxaa weeye warbaahintu Waxay wararka ka iibsataa siyaasiyiinta, gaar ahaan dadka technocratka ee shaqada haya. Waana maaragtay ii sheeg, mararka qaarkood wararka sirta qaranka maaha, sida wararka diblomaasiyadda, hadal telefoon oo dhex maray labada nin oo kale oo saas oo kale. Wargeyska ayaa sheegay inuu minuteskii uu arkay. Minuteski macnaheedu waxa weeye qofka fadhiya Oval Officeka marka madaxweynuhu la hadlayo ayaa waxa uu qoraa inta badan hadallada dhex maraya. Marka qaarkood wuxuu u dhegeystaa, mararka qaarkoodna inuu dhegeysto looma ogola, laakiinse waxa uu madaxweynaha ka maqlo ayuu haddana qoraya. Especially madaxweynaha kan isagoo la fadhiyo buu qoraya. Laakiin markaad qofka aad la fadhidid telefoonka uu ku hadlayo, waxaad ka fahmaysaa ka kalena wuxuu kuleeyahay baad ka fahmaysa, waayo jawaabta ayaad ka garanaysaa. Ta kale waxaa ka sii daran markuu qofku wicitaanka laga sameeyo Aqalka Cad oo Trump ayaa wax wacay. Markaa sidaa daraaddeed waxay noqon kartaa iyaduna mid fahamkaaga kor u sii qaada, sababtoo ah markaad qof wacday "Hebelow ii waraa" ka bilowda sheekada, waad garanaysaa qofkaad la fadhiday inuu telefoonka wicitaankeeda lahaa. Wargeysku wuxuu leeyahay halkaa waxaa ka dhacay hadallo aad iyo aad u adag, wuxuuna leeyahay in labada nin ay muddo aad u badan ay murmayeen. Sidaa daraaddeedna waxaa la sheegay in Trump uu hadallada ku adkeeyey markaasi Netanyahu, uuna u sheegay in ay arrintan ay tahay gacandhaaf. Ereygaas ayaa laga maqlay: "Arrintan waad noo gacan dhaafteen, waana madax goosasho," ayuu yidhi. Waxa uu ku tilmaamay inay arrintan keliya aysan madax goosasho ahayn, laakiin sidoo kale ay tahay dabamartayn iyo sidoo kale khiyaano Maraykanka loo geystay. Haddaba ururka Xamaas ayaa sheegay in Maraykanku uu arrintan raalli ka yahay, waxayna sheegeen in Maraykanku hadduusan raalli ka ahayn arrintan uu tallaabo uu qaadi lahaa. Waxayna ku eedeeyeen in ay Maraykanku ay arrintan ay ugu yaraan ay u rixiyeen oo markaasi qosollahii leh ay arrintan u yar rixiyeen, rixintaasina ay Israa'iil ku sii socoto. Ururka Xamaas ayaa beeniyey gebi ahaanba inay u arkaan in Maraykanku arrintan uu diidan yahay. Arrintan Maraykanku ma diidana, waxaanan u aragnaa, ay yidhaahdeen, in ay tahay arrin iska cad oo muuqata inay Maraykanku daba kala socdaan. Haddaba ma runbaa in Qatar daba isaa daraaddeed ay doonayso inay ka gamagaabsato wada shaqaynta Maraykanka? Wararka dambe ayaad ku maqli doontaa.